So shalay tole maydaan caadi u dhegaysanaynin. Habeen horaan soo dego shalay, iyada gebigoodaba iyagaa iska lahaa. Haddaa fahanteen oo waan aad baan u cabursanaa runtii, nin cabursan oo yani odayaal warqada laga saxeexay oo maxay hayday, yani wax allaale wuxuu ku taagan yahina wada gartay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waxay qiraysaa wixii meeshaa ka dhacay inay gunnimo darajadii u sarraysay ahayd. Macidaan qirayn baa jirta? Soo gunnimo darajadii u sarraysay may ahayn? Qof kasta oo damiirle waa garanaya. Iska dhig siyaasadaha iyo waxaan oo dhan halkan iska dhig. Isaaq oo dhan baa garanaya, Soomaalina Maxamed oo dhan baa garanaysa in darajo gunnimadii bartii u sarraysay ay ahayd baan ku yidhi. Ibraahim Caydido laba kelmadood Muuse yidhi Ictisaam oo guddida Garxajis iyo guddida Habar Jecla dacaayadiyey ayaa taariikhdii asana meel laga siiyey. Haddoo maqlaysaan, waa tan qodobka idin tilmaamayay. Anna in lay jirdilo oo xabsi gudihiisa lay geliyo oo aan oday ka hadlin, oo aan suldaan ka hadlin, oo aan sheekh ka hadlin, oo shacab meel iska abaabulay oo ka hadlay aysan jirin, marka laga reebo intii calaamadda ka mudaharaadiyo 10kii hablood. Darajo ka weyn may jirtaa? Mid waxa iskale xukuumadda le, midna raggaan ilmaadeerka ahayn baa le, midna xukuumaddii garabisay baa iskale, midna shacbigii aan caaqilka u ahaa ayaa iskale, oo colaadda iyo dagaalka socdaaba dartoodaan u galay. Wallay ka tay inaan hal tallaabo oo liibaan leeyayo personal interest horena u jirin, weligeyna u jirin. Wax allaala waxaan ka doonayaa baan iska jirinba. Wax allaala wax qiyam iigu fadhiyo adduunyada dhex yaallaa oo aan xurmo ahayn oo salaamu calaykum ahayn mabay jirin. Ninkii dhaqanayaan iska ahaa, meelihiisa iska socday oo waxa weeye dee bahashaba ka baxay. Ma in wax laygu yimaado laygu dhaa waxaa abaabul. Maalintii markaa aan warqadda la tegey, warqadda tuulooyin baan maray. Tuulooyinka aan maray waa 66. Xataa tuulooyinka Jaamac Gaabuush baa ku jiray, Cabdi Gaabuush. Nimanku inay gunyihin baan idiin tilmaamaya. Warqadihii baan deetana idhi waa kanoo odaygii aan u geyno oo aan warqadahan dhamayno. Saa inta la eegay baa layidhi, raxmadda Ilaahay dadka kuma wada daadee, waxaan iska ololay hayde, buuqan intaad ka baxdo iska raaxayso, dadkaaga dhinac ka raac oo soo dhigan caaqilka waraysta oo Garxajis oo dhani ha waraysto. Lixda inanay guriga joogay, yacni kadinka markaan ka baxayo 15 islaamood baa fadhiya, markaan soo gelayana 15 islaamood baa fadhiya, markaan sii gelaya iyo markaan soo gelayo waxaa fadhiya askari shalay tolo bilayska ka cararaya oo jiba reernimo iyo jitasigisnimo dartay u baxay oon idhi ka baxa, yaacay, sii yaacay, soo yaacay, oo leh sanad mushaarkaygii maan qaadan, gabadh baa umulaysa, tanaa igu dhacday, taasaa igu dhacday, shaqadayduna laygu celiyo. Yaa loola tegaya markaa ninkan shaqadiisa in lagu celiyo? Yay saarantay culaysku? Ma waxay saarantay guddidii siyaasadda ahayd ee beenta ahayd ee danaysatay ee na khiyaantay ee guddida Garxajis, ee uu midna yidhi guurtidaygee, midna ina yaroo aadayo nisa ii magacow oo i biiliya? Ma kuwaasaan u tagaa ay dadku u tegayaan? Cid u tegaysaa ma jirto. Gaadhigoodana u dalacay. 27kii xildhibaanna waxay igu yidhahdeen guri biibsigaa noo karaysan oonu ku qayilnaa, habeenkiina muraayadahaanu dallacannaa, waanu iska tagnaa. Ilahay baa yaabii keenay. Haddaba maqlaysaa, odaygiina saddex faqasha oo madax kuti iyo saddex kale iyo Jaamac Gaawishiyo intiibaa xidhatay iyo booyadii yarayd. Ilaa booni lama waaye, madaxtooye bilaa booni iyo maba jirtee. Booni iyo madax kuti baa soo fadhiistay, boonigii Garxajis. Halkaan hadda soo qodob maaha, soo halkaasina laba qodob maaha. Ilaahay baa yaabii keenay. Ilaahay ayaa niyo yaabii keenay. Waan yaab, waxaan maxay haayeen baa nidhi, dadkani maxay haayeen? Mid curyaana oo gaadi loogu jiiray dankama lahaa. Inantii ninkeeda ay isku laayeen ee lasoo furay xoolaheedu ka baxday dankama laha. Oon leeyahay war heblaayo dhibaataa soo gaadhay. Qof qurba joogo malaayiin dollar ka baxay oon leeyahay war odaygaa soo salaamay, waddada u baneeya, dan lagama laha. Dadkii halkaasuu taagay, dhibaatadii halkaasay ii taagantay, kadinkaa lay wada taagan yahy, culayskaa lay taagan yahy. Islaamo maqlay beri buu qof tahriib ka soo saarayna way ii taagan yihiin. Hooyo, qofaa iga tahriibay haaya, masalahan fadhiya, maxaan tahriib imka ka kasaya? Waalida ugu daran anoon guri lahayna nusbaloor yar aad ii dhistid, gaari aad ii iibisid, markhaataa ka haydeen oo daawanayseen qofka jaanis ugu helay inuu leeyahy waan ku daydeeye gaari brabogos iibi. Shidaalka intaan gaariga ku shubanayo 300 oo qof oo Garxajis ay dul taagan. Shidaalka intaan ku shubay afar laabkeed ayaa lay dul taagay. Gacantayduna Ilaahay saasuu ka dhigay oo wixii soo galaba saasaana. Haddaa maqlaysaan culays soo dhani markaa anigu i fuulay. Beenaale markhaatigiisu fogeeye inta Hargeysa joogta iyo inamada ila socda dee waraysta. Anigoo yaaban ayaan gobolladii tegey. Gobollada ilmaha galaaska koowaad ilaa sideedaad baa wada fadhiya, hal galaas, hal galaas bay fadhiyaan.
Dushaydana mashaariic boqolaal milyana lagaga sheekaysanaya. Caaqilka, suldaanka, odayga, ka yar, ka weyn, ee waa calaamaatu yowm alqiyaama in ummadda qofkii dantooda ka sheekeeyana ay yidhaahdaan lacagtan qaato, nin waalan weeyaan, Liibaan soo dhaha. Shalayna way ahayd markaan idaacadda bilaabayay, hana ceebaynin, Garxajis baan kanaan kaasaana wayd niga daba iman. Marka isa soo waraysataan Xin iyo Xaasid, kooxda Xin iyo Xaasid, maalintaasaa qof walba isagoo lasoo karbaashay oo waalan oo daandaansan uu iman doonaa, rag iyo dumar. Kooxdani waa shufta weeye, shufto fawaaxisha weeyaan. Xukuumaddana waxay ku duminayaan muddo kooban oo gaaban ayay isla dumaysaa, iyagana duminaya. Kooxdii baan deetana idhi, madaxweyne waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, xukunka la qabtayna waa Somaliland. Wixii beesha kaga soo hagaagay waa kuwaa danaystay guddidiye, waa reerka danahooda bugaagtanay ku qoranta. Tuule Heblaayo waxay ka cabanaysaa saldhig, islaantaasi waxay ka cabanaysaa inaanay wadda haynin ay dhakhtar ku umusho, caafimaadkiina aanay tuulada ku haynin, dhexday ku umul aroortay. Waa kan odaygeediiyo dhegayso, waa tus oy taabsiye. Ma Liibaan bay wax ugu jiraan inaan go'da yar iyo go'da weyn soo tabiyo iskuullaanta ka jirta? Maanay wax iigu jiraan labi sagaala inaan wax soo tabiyo? Maanaa mashaariicaystaa? Maanaa dictatora? Maanaa waalan inaan danyartayada intaan u tago soo waraysto? Miyaa ku khaldanay askariga inuu gar igaga leeyahay, waar kaalay oo shaqadaydii igu celi? Dad aan shaqada shaqo ku lahayna la qoranayo. Waxaa cadda gudaan ina yaroo Aadan Yoonisa keensaday, saddex Aadan Yoonis ki yaraana soo qabta, mid ilmaadariin iyo laba kaloo, saddex xisaabu shaqaalaysiiye. Payroll ma jiro oo cid lama gelinayo, waayo haddii cidiba soo baxdo kuwaa geliya, waar kuwan ciidanka naga geliya oo dadka qof walba at least shaqadoodii ku celiya. Waatay warqadii madaxweynaha soo baxday ee odhanaysa oo dadka shaqadiisa lagu celiyo. Ilaa iyo Ceeri Gaabo kii kabaha sidaa yidhi shaqadiisii wuu laayahay, mushaharna wuu laayahay. Hadda caadii dhegaysta. Yes, waan isku qabsanaynaa danta reerka. Maxaa kaa galay oo shalay maxay iga kiin galay markaan idin dagaalamayay? War maxaa iga kiin galay markaan $50,000 oo caws ka gubtay Muuse Cabdalle anoo Cirana dhinac ka dhisaya aan idin keenaya? Maxaa iga kiin galay? War maxaa iga kiin galay markaan hablaha laamida lala dhacayo diidanaa ee aan af iyo adin iyo lugba isku daray, dariiq walba u galay? War maxaa iga kiin galay shalay tole markaan 160 Salax la idin gelinayay, in waddada cad 250,000 gelinayay, een islaamaha iskuullada hor fadhiya guryaha u dhisayay? Maxaa iga kiin galay shalay toole? Ilay dad bilaa abaalaa tiino, bilaa wejiyaa tiini. Shalay maxaa iga kiin galay? Haddaan intaan qabto aan Subeer Awal u qaban lahaa, saaka suldaanka ugu sarreeyaa noqon lahaa. Masalaha ragga ila wada jooga waa raggii Habar Jecla iyo Habar Awal wada dhistay. Gurigii Toorna halka iga xigo, kiina Cagaweyne halka iga xigo, kii kale barta iga xiga. Anigana saaka maxaa ii haysaan shaambada? Hee, muxuu lacag idinku soo siiyeyna Gaabuush? Maaha reerka inta nadiifta iyo 90%, inta yar iyo akhasunaasiyada ka xun iyo ka wanaagsanna anaa u caaqila. Hadda caadi dhegaysta walaalayaal oo jaalayaal, iyadoo ay taasi jirto ayaa warqadihii layga daadiyey. Warqadihii aan kaga sheekaynayo ilmaha ka soo baxa labi sagaala iyo go'da iyo meelheblaayo iyo muxuu ahaayey Ballemataan, imtixaan lama geli karo ilmaha Gabiilay ka yimi iyo ka Berbere ka yimi iyo ka Hargeysa ka yimi. Balata halkaa qodobka caadi u dhegeysta. Siduu imtixaan la geli karaa? Sideed macallin buu haystaa ka galaaska kale, kana hal galaas ayay 1 ilaa 8 samuuradaa loo jeexjeexayaa. Galaaskiina ma wada geli karaa, ma wada fadhiisan karaa. Deetana maxaan weydiiyey? Malaayiin dollar baa dushiina ku cunaysaane, tuulooyinkaa iskuullada u yar kordhiya. Yaale macaruurtii Liibaan ba maya. Waar tuulooyinka iskuullada u yar kordhiya, waxba qaadan mayso, waa 20,000 oo dollare. Iskuulla yaryar intaa u dhistaan, macalimiintana payroll ha loogu daro wasaaradda waxbarashada. Suma wallaahi waraaqahayga inta la qaado halkaa la iskaga tuuro. Soo xurmad darra maaha. Ayaan andinaaju iyo hal madaxweyne wada hoos keenay oon ugu wada yeedhay 7 sano intaan qaylinayay. Dhinacaa u yaacaan idhiyo way u yaaceen, dhinacaa ka mudaharaadaan idhiyo way ka mudaharaadeen, khayriyadaa ku yaacaan idhiyo way ku yaaceen, kaadharkaa ku yaacaan idhiyo way ku yaaceen. Inaanu doodo iyo inaan ay shaqo gasho iyo inantii lagu furay ninkeeda isku fureen, ninkii laguma celin kara inay shaqo hesho oo ay carruurteedii meel ay ka biilisa hesho, inanka yare gumbuur ee baaskilada ku jira in la xurmeeyo loo tago. Dadka kale siyaasadaba waa loo tegayahay, oo ka dhaawacmay loo tago, oo ka dhuunta la daaweeyo, oo kii buurta ku dhaawacmay la daweeyo, oo kii kabta Cerigaaba sidaa yidhi shaqadiisii lagu celiyo, oo kii Burco shaqadiisii laga soo eriyey lagu celiyo, oo kii Salaxley laga soo eriyey lagu celiyo. Waa qodob iyada warqad ba laga qorayo le dadka shaqadooda lagu celiyo, laakiin dadkii yaa danaynaya.
Ina geli jira, wallahi anigu waxaan gacanta ku hayaaba ma jiro, cimiladan Raadiyo Hargeysa u tabiya. Ina Afgaab, wallahi waxaan warka hayaaba ma jiro. Ilka Case, wallahi turbataarigaasaan fadhiya, beer holba ma jiro. Kayse kaasaaba ugu wanaagsanoo ninka ugu gobsana waa yarkeeda Kayse la yidhaa, airportka fadhiya. Waar waxba gacanta iguma jiraan waaye. Inta kalena waxaa la yidhahdaa xin iyo xasad, madax kuti iyo boonigii Garxajis. Iyaga dadba maaha, qiyamba ma laha. Hadda maqlaysaa, waa dadka jaamaca Gaabish ku adeegto oo kolba cid u diro. Ummadda aada u doodaysaa soo wada istaagtay. Anaa fikiray, ila nin tuurle siduu seexdo ma waaye. Waxaan is Liibaan, haddaad golaha fadhiisato xasaanad baad yeelan, waad hadli, xaqii dadkani lahaa dib baad ugu dooli. Gobol walbale idaacadahan ka hadla, madaxweyne, waddada Oodweyne noo dhis oo Tabca noo dhis. Ma Liibaan baa mara Tabca oo ta Oodweyne maraya oo ta Salaxley? Ma Liibaan baa le? Waan idhi. Haddaba waa qoraalkiiba wax laygaga qaadi waayey. Mashaariicda iman doonta intaa noo samee. Shaw meeshan Oodweyne iyo Tabca iyo carruur shaqo tagta iyo inan la furay iyo ilmo curyaana iyo qof shaqadii ku waayey iyo mid buur lagu lugooyey iyo waxan badanba laba lagama laba laha. Diintaniba meesha ma taalo. Hadda waa wallaahi baan idinku dhaaranaya, diintaniba meesha ma taalo. Waxaan xildhibaan baan noqonayaa. Ayar baa layla fadhiistay, waxaa laygu yidhi dowladdan cusub haynagu kicinin, dadka ay diiradda ku hayaan baa ti beesha Habarawal, sidaa daraaddeed dee warqad dambi la-aanana kuma siin karno. Jaamacaddii waad seetaa, nin jaamiciyaanay, codkii waad haysaa, dadweyne waa kuula diyaar, suuqa Waaheen baabaad gashatay, danyartaad gashatay, shacbigaad gashatay, Garxajis baad xaq ku le. Ayaan iska soo baxay yaabka yaabkiisa. Taasina maxay ahayd? Bal inaan golaha aan wax ka dhex sameeyo oon qaado anoo wixii oo dhan la wada yaaban. Haddaa maqlaysaa, oo koox gaari meeshii fadhiisatay ayaa masalihii iska fadhiistay. Inama layga daba keenay oo la iigu yidhi halkaa fadhiya ayaa la qoray fakad, iyaga u taga. Taliyaashoodii baa la soo hadla, waxaa la yidhi fakad baa tiin, maxaa meeshan ka dul fadhidaa? Waxaan iska fadhiya, Ilaahay baa arsaaqada qabi doonee, kuli washrabu, halkan aynu wada joogin, waxbaynu wada qabayna. Dhowr bilood markay intii ahaayeen ayaa haddana la yidhi CID da kasoo shaqo taga. Soo caadi uma maqlaysaan? Waan idin dhamaynaya. Haddaba soo ma maqlaysaan? Qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiyo haddana la yaaban yahay ayaa waa yaabka yaabkiisi ayaa la Liibana halkaa xildhibaanimadana ma tegaysid. Waxaan ummadda halkeed wax uga qabanaya, halkan aan wax uga qabanayo ummaddan, intuu qof walibana gar buu ku hadlaya. Waan ololeeyey, waan dadaalay, waan sameeyey. Ummaddan halkee wax looga qabanaya? Ummaddan halkee Liibana wax uga qabanaysaa? Haddoo maqlaysaa, waabu dheeraynayaa baa la yidhi. Ninkani wuu dheeraynayaayo, demdem demdemo, jab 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 jabo, waa la ordaya dhankana, gab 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 gab, halkana waa la ordaya, gab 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 gab, dhankana waa la ordaya, gab gab, waa lasmaqiiq baa lagu jira. Ilahay baa yaabi keenay arrintaasi. Marka waxa weeye Liibaan warqadiisii uu lixda gobol ka soo qaaday. Taasi horta waxay igu riday inaan gobolkii Saaxil iyo Daad Madheedh iyo Maroodi Jeex aan dhameeyo dhammaan, tuulo iyo magaalo iyo caasimad.